Qoftaan videoga duubtay, ilaahow gacanta kaama gooyo. Qaabka laysku dharbaax, bal meeshaan ila fiiriya.
Horta dagaalkan Malaysiya arooska iyadoo la jaasayo baabahda la iska dhigay. Adna iyo ayaan marka hore saaxiibbay ahaayeen. Xogta markaan raadiyey, labadooda gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Haddii la isku dhacay.
Walaalaheeda imaanaya, walaa Soomaaliya ka imaanayaan kuwaas.
Maya, walaasheeda la joogto. Walaasheeda la joogto.
Joogaan.
Inay baxdo.
Dagaalkan Malaysiya arooska iyadoo la jaasayo baabahda la iska dhigay. Adna iyo ayaan marka hore saaxiibbay ahaayeen. Xogta markaan raadiyey, labadooda gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Haddii la isku dhacay, gabadha tan ayaa la yidhahda YouTube bay, waxaan ku yidhi, baallaha kaga soo rifi jirtay. Hadyad yar hadduu u keeno, hadyad yar, waxay dhihi jirtay, "Waa been, ila jil weeye, waxba kama jiraan," bay tiri. "Waa wax laysla jilaya," bay tiri. Adigu wixii ay ogeyd ila wada gabdho saaxiibbaa bay ahaayeen, unbay dadkii u faallayn jirtay. Video bay soo dhigaanba faallay ka bixin jirtay oo dhihi jirtay, "Waxa kama jiraan." Muddo badan bay aamusnayd oo waxa la yidhi Adna xataa waa dacweysa. War yaanan kugu daalina, arooskan reerkan Adna iyo groupka iyobaa wada dhigtay oo Adnaa maamuleysay iyo waa tii meherkii iyo wiilashii reerkao dhan ka wada qayb galeen. Arooskii markii hoolkii lasoo kareeyey, gabadhihii kasoo qayb galeen. Sida igu maqaala ayaan warka kasoo maqlay, waxaa la yidhi Atrisho Baadiye baa gabadha tan tikirka soo siisay ayaan la yidhaahdo, iyada iyo laba gabdhood oo kale. Arooskii markii la yimid, waxaa la yidhi dagaalka ayaan baa bilowday, laakiin waa been. Muuqaaladii aan sugayna waxaa laga soo hadli waayey unbaa soo baxbaxay. Adna way dacweysay stationka. Markay tagtay waxay tiri, "Gabadhan dagaalkeeda igu bilowday, waa kan, waa kan, waa kan." Laakiin muuqaaladii baa lasoo fasaxay. Qof arooska duubayay uunbaa waxaa la arkay Adnoo haadaysa. Snapchatkaygaan soo saaray kan ugu dambeeya, Adnoo haadaysa, gabadha iska jaasa, arooska jaaska la yidhahda, ayadoo saa iskaga jaasaysa bay ku haaday dam. Wiilay dhashay Adno. Wiilashu markay ilaa yihiin 18 ka hooseeyaan, hooyadood dhinacooga lagama maro. Saa unbuu u tuuray oo gabadhiiba way duushay. Ma balanbaalisba, caadi bay u duushaan ku yirta. Ilaahay haddayste, maasha Allah. Wiilku markuu weyn yahay wuu isqadqaad badan, anuu gabdhad gacan uma qaado, waa inuu kala celiyaa dhici karta. Laakiin markuu yar yahay, hooyadii ha isku raaraadin. Macalkan habarta soo guursada waan ku yidhi waa rifayaa, iska daa wax kale. Kadibna waxaa dhacday dagaalkii markii Adna bilowday, banaankii baa loo baxay. Banaankii haddii loo baxay, gabadha aroosada walaasheeda baa layidhi oo ciilhayo uunbay gabadhii isqabsadeen ayaan la oranayay. Ayaana way qabataye, wixii lagu soo sameeyey tii dharka madoobeyd bay ka jartay, kab bay ku qoday. Haddaad maqli jirto qofka godkaasi waxaa lagu qodaa majarafad iyo dube iyo faas, waxaasaa lagu qodaa. Haddaad maqli jirtay, kab bay ku qoday baan ku yiri. Gabadhii way qoday, kabay xidhnayd uunbay ciribtii dheereed ku qoday. Dagaalkii halkaasuu maraya, dacwadunbaa halkaa laysla aaday. Waxaan ku yidhi waa laysku baaba'ay. Malaysia suu Jabra u tegay balaaba ka dilaacday. Kadibna waxay gabadha tani waxay u hiilinaysay Sundus. Sundus bay muuqaal soo dhigtay iyadoo la jirta dagaalkii xagga muuqaaladii. Markaan TikTokteeda dib ugu noqday, Sundus bay ugu heesaysaa, xarashyaa loo ururinayay. Bal arooskaa maxay ka doontay tolow? Hadda dagaalkii wuxuu marayaa in station iyo laysla aado dowlad. Waaryaareen ayaan waxbaa helay, laakiin dee aka hadhi kasoo jaro lawa lagu gaaday. Dagaalka gaadmada ay gacanta ku horeysa wax ka xanuun badan male. Wiil iyo hooyadii ha isugu kaa tagaan, adiguna mid meesha iska maraysa arooska joogta ka jar oo walaasheeda. Gabadhii aroosadana way soo hadasho, waxay tiri, "Arooskayga waa laiga foodeeyey." Waa run, waa lagaa foodeeyey walaal. Markii horaad dad islaysan aad isugu tagtay aroosyada awal iska dhigan jiray, xafladaha adduunka cidi kama hadli jiray. Hadda Malaysia maalmahan siduu Asad Xaajiya uga tegayba way qurunta. Ha socon intaad dhegaysatay, waa ceeb. Falowda qoon yar iska taabo, please.
Ani Sundus aa sugaa. Sundus markay taabtaan walaalaheeda imaanaya, walaa Soomaaliya ka imaanayaan kuwaas.
Maya, walaasheeda la joogto. Walaasheeda la joogto.
Joogaan.
Inay baxdo.
Baayo, anigu wax yaraan ka hadli rabaa macaanay. Maxaan ku dhahay gabadhoo sii jeeda oo dhee haddii Ilaahay laga cabsanayo.
Yaa adkaatay, adkaatay.
Wiilkana muu jeeda?
Abaa waa la bartay hadda dagaalka.
Adaa isgelisay.
Meeshii oo cadcad ku dagaalamooyiin sambuuska.
Maya, wiilkana soo u tuuray, ma arkaysi?
Fiiriya walaalay, waxaan weydiinayaa gabadha weyba iska ciyaaraysee. Fiiriya, weyba iska ciyaaraysa gabadhe, waayo ugula digaashay? Iyo horta Soomaalidan maxaa ka qaldan? Qof arooskiisa dhanaa laisku dhex digaalaa, meel kale isku dagaalaan ma weynin.
Maxaa dharbaaxyaa? Wiilkaaba tuuree, cidda waaba ku goobteen gabadhe, maxaa xishooba ma lehe? Maxaa qaldan?
Maya, way ku goobteen.
Kasoo u tuuray markay gaaba naagta habarta markay naagta markay
Laakiin gabadhaas geesi waay, wallahi geesi waa gabadhaas.
waa Iska celisa xataa walaa way dagaalantay.
Say u hadlayso ku heystaa.
Walaal, ii dhegeysta, dhegeysta. Horta mid baan ii sheegayaa. Maamada kow dheh, ani Saxaaf xataa wuu dilaa maqle. Saxaaf xataa waxaa maqle.
Waxaa yey waxay tahay yeybu waaye oo
Saxaaf xataa wuu dilaa maqle gabadha.
Sharaamiid iyo sharaamiidu dhashay dadka amaasiya.
Maxay rabtaa naya? Waxaa la falanqeynaa, maxaa rabtaa?
Ciyaala suuqin baa tihiin wallaahi, wax dadtiinaa ku daala reerihiinaa niiga baahan.
Dab gabadha sax ku dhiman, adab daran tahay.
Naya dumaashiga asaga gabar yiriis.
Gabdhow, hadda maxaa isku caysteen? Su'aal aan weydiiya gabdhow, maxaa isku caysteen?
Sugu wax yar asxaabe.
Abaay, sug hal mar. Gabadha markay inii soo kortay ay tiri wadanihiina aa ku daashin, abaay, adiga laftirkaaga nalamidaa tahay, bismaa iska tirahdaan, maxaad u caysteen?
Sugubo fiiriya, ninkaas Saxaaf gabadha uu dilay, ma fahamtay? Uu dhulka uu dhigaa la dhahe, haddana wiilkeedi waa aragteen suu u kala tuurayay, ma fahamtay? Gabadhaas waxaa lagu heestaa bes maxaa u hadashay? Ma hadli karta miya? Way hadli kartaa.
Okay, midda cabaayada madowda gashneed oo haddana dagaalamaysa gabadha ku dhegneed yaa waadan oo markay madaxa u qaaday.
Taasna ayagay la socotay.
Ani waxaa idin weydiinaa, niyo Africa markaa joognay, haddii la arko hal qof oo laiskugu tagaayo, dad kale dhiiga daqaaqi jira moogta oo u gooban jireen. Gabadhaana laiskugu tagaayo may daawanayo micnaha bilaa maxaa qaldanaa?
Because dadkan caan waayaa la isdhahayaa, way ka arano Soomaalida wax ka qaldan dhiig.
Niyo maxaa qaldanaa?
War ani haddaa arko cadaan meeshaas gabar cadaan oo la dagaala
Walaa hal qof oo laiskugu tagaayo haddaan arko ma garanaa meel iga imaado anoo iskugu taga arkaa.
Xilligii la isku hiilin jira waa dhammaatay. Maalin dhaweeta ma arki miya wiilka Soomaaliya dhexdiisa garoonka ee 10-ka qof ku tumayso ilaa aws waxa la tumaya, dadka kalena ay geesaha ka taagnaayeen, qof usoo gurmada jiray?
Waa arka waa.
Dadka kale ay soo gurma jireen, dhihi jireen gabadha qofkan dhaafa isku tumaneen. Ma jirto hadda.
Maya, dadka Bajiyaa iyo leefleefowgina ka go'ay diidanayeen.
Wallaahi bilaa talaa mataqaana Afrika markaa joogi jir Nairobi ana kusoo koray kowdhe, wallaahi waxaa arkaysaa dabaqaan u jirtaa naago iyo niman isdagaala moogta. Haddii la arko hal famil oo yariis ah oo famil weyn kusoo gurbanaya, famil kaloo ah saddexaada meesha soo gelayaba ama dadka dariska meesha maraya aa iskugu tagaya oo hiilo ugu imaanaya.
Abaay, weeba dhacdayba, way dhacdaa.
Maxay tahay meesha halkii tuur lagu tumaayo oo nin iyo naag iyo oday iyo kulle isku soo raaca xee tahay?
Aniga, fiiri. Fiiri, naag maxaan u aqaanaa inay naagta keligeed iska dhicisaan u kasi lahay, laakiin nin iyo wiil iyo meesha inuu soo galo ma la rabo. Naagta inay iyada keligeed dishaa la rabo bas. Laakiin hadda waa ku daadatay, waxay disho male, waxay waa goobasho wax.
Mala hadda abaay, dadka kuwa jaamacadaha meesha nooga dhigtaan soo saaraynaa, waa loo soo hiilinaa, laakiin sidooda kale looma dhaqmi karo.
No Abaa, fiiri, hiilada ma ahaba.
Wallaahi gabadhaas habar gidir oo jugtaas la gaarsiiye yaa.
Wallaahi.
Maya abaay, annaga reer bajiya, sug abaay, reer bajiyaha iyo sambuuska lama dagaalno. Dadkaas haddaan la dagaalno dhulkaaba noo caroonaaye.
Ee baa la
Taaga waa nala taaga wallahi, sidii ajuuraanka ku dhacda nagu dhacayso.
Naa cunugtan yaroo Sundusna naftooday uga baqaayaan Ilaahay wejigiisa Sundus hadday taabto.
Harka oo diblowga waxa dhan.
Shukru waa haystaa wallaahi.
Ah, walaayo carar walaahi way soo wacdo dhan mogta Sundusey walaal aan soo biibe.